My brotherkii Asad Xaajiyo iyo xaqiijino maalmaha soo socda kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Soomaali weyn oo dhan waxay ku leedahay soo dhawow, soo dhawow, dalka iyo hooyo kusoo dhawow.
Guuxayo, guuxayo, I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Hadda xilligan aan kula hadlayo uu Asad Xaajiyo garoonka diyaaradaha uu kusoo degi rabaa. Haddaa adi hadda joogtid Muqdisho oo Asad Xaajiyo aad jeceshahay inaad soo dhaweysid, nagala soo qayb gal. Walaalkii Asad Xaajiyo waxaa ku leeyahay soo dhawow mar kale, soo dhawow.
Guys, dhegeysta. Soo laabashadeeda Saamiyo oo 800,000 sii marayso insha Allah. Kiki oo half million sii marayso. Sundus oo 900, 800 sii marayso. Iyo weliba laba cid oo half million sii marayso. Aan isku soo laabanayna insha Allah.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Soomaaliya u socdaa.
Waa maqli baaba.
Yaa kuu sheegay?
Imk kaal.
Hadda xilligan aan kula hadlayo uu Asad Xaajiyo garoonka diyaaradaha uu kusoo degi rabaa. Haddaa adi hadda joogtid Muqdisho oo Asad Xaajiyo aad jeceshahay inaad soo dhaweysid, nagala soo qayb gal. Walaalkii Asad Xaajiyo waxaa ku leeyahay soo dhawow mar kale, soo dhawow, soo dhawow. Waa ku magaalada Muqdisho waxay martigelin doontaa legend weyn. Walaalkay Asad Xaajiyow, marna nin dadka dhan wada jecel yihiin ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Asad Xaajiyo wuxuu kusoo wajahayaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysay. Walaalkii Asad Xaajiyo waxaa ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaada waaye. Anaga oo ciyaal Xamar ahna waxaa waaye waa kuu taagannahay, waa kusoo dhaweynaynaa si dhaqsina uumo ciyaal Xamar. Waxaanan haddaa ciyaal Xamar nahnay, Asad Xaajiyo waxaa waa taageersannahay, waa wadanaa. Waxaa ku leeyahay Asad Xaajiyo mar kale kusoo dhawow magaalada Muqdisho, kusoo dhawow, kusoo dhawow, aad aa umahadsantaha.
Waxaan kaa rabaa nafs magacaaga sheeg, maxaa la dhahaa?
Faadimo.
Faadumo ayo?
Faadimo Xuseen.
Faadumo Xuseen ayo?
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabaheeb ma garanayo, soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyada magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraarata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyada ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey oo maanta alahan soo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyada naag la dhaho Manuuri Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Okay, Yusuf. Muniiro Macalin yay tahay? Muniiro Macalin.
Inaayeeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Ayada ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa qabiilkeeda?
Aniga qabiilkaasaa ku maqan, Dirta.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo ku sugantaa ligu dhan.
Haye, naag.
Daahiro, gabadhan Kaalkacayaa dhibaato loogu sameeyey.
Gabdha mute ha lee galo, soo soy mute ha lee galo. Queen, adigana ha ka soo bixin mute kale. Waxay ii sheegtaa marka, Gaalkacay ku sugantaa tiri. Haye, maxaa dhaca marka? Waxaad maqashay Muniiro Macalin in lagu dhiibo, hooyadaa ku dhiibtay?
Haa, Muniiro Macalin waa ihaan wayso, waxay ii dhiibtay Maamo Jareer bay ii dhiibtay. Iyadana Xasna, haa.
Maamo Jareer. Maamo Jareer.
Xasna Cabdulla la dhaho iyadana.
Okay, waay Jareer wey, waa Jareer soo maa?
Haa.
Okay, waayo adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemka familka haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay, haa.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon aan hadda afkeyga soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye. Si kiiskaaga loo ogaado, wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wata waay, magacan aa wato oo adeeda Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbahooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la dhahaa.
Okay. Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kufsigaas uu dhacay. Ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa, ma kufsi hal mar uu ahaa? See lagu kufsaday?
Waxaa waa kusoo akhrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay? See wax la samayn jiray, ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay dhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilanaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal nina kufsanaya mise gruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, berito kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada kufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar boo iigu imaaday.
Yah?
Xamar boo iigu imaaday kan kale.
Adi xaggee joogtaa hadda?
Boosaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa, Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya, baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheedaa joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa, haddaan isla fahanay, Xusna Cabdulle.
Maamadii soo korisay, haa, Xasan Cabdi maamadii soo korisay.
Ee gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar, haa, baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyadasi oo la joogo, goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan galay, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boosadii usoo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan usoo noqday waan xamil waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dilmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado, qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay. Nimankii sidaa waa loo xiray.
Marka wiilashu majareer baa iyagana?
Haa.
Wiilashu majareer baa?
Haa, maamadaa dhashay.
Okay.
Kuu sheegay.
Maamada maxay kugu dhahda marka? Maama Xasno Cabdulle maxay kugu dhahda markii ay ogaatay in wiilashada kufsanayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilasheeda waxaa kuuma sumeyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto eedo, adaa ah niman kala raadsado, wiilasheeda waxaa kuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay.
Iyadaa la joogo, iyadasi oo la joogo, goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan kale, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boosadii usoo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan usoo noqday waan xamil waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dilmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado, qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay. Nimankii sidaa waa loo xiray.
Marka wiilashu majareer baa iyagana?
Haa.
Wiilashu majareer baa?
Haa, maamadaa dhashay.
Okay.
Kuu sheegay.
Maamada maxay kugu dhahda marka? Maama Xasno Cabdulle maxay kugu dhahda markii ay ogaatay in wiilashada kufsanayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilashay waxaa kuuma shumeyn karaan. Adi caatin bay ii fadhiisato, adaa wareegto aheedo, adaa aa niman kala raadsado, wiilashay waxaa kuuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay, waxaad tiri Xamar buu iigu yimid Xaaji.
Maya, Cabdi.
Ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Haa.
Marka Xamar adoo joogta suuxyo kaaga qaata mar kale Xamaraa joogtaa?
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogno. Habeen meel waxay aaday dhaqo loo aado loo soo dhaxay ba habeenkii aadi. Aniga gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii ba habeenkii isku dhacni. Marka goortaas waxay ku tiri ila seexamaysid. Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday. Habeen barkii buu iisoo guuriyay, toorey buu igu qabtay. Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo shumeyn jiray kamana qaylin, tooreeda haddii igu qabtay waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanay baa weji iska saartay, shib baan ka dhahay. Iska dee subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana. Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baan usoo noqday, boosaa usoo noqday haddana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaaliya ma dhowa, wallahi Soomaaliya ma dhowa, ma dhowa Soomaaliya. Soomaaliya waxba noqon mayno. Soomaali intaa xaalku marayo u malay maa inaan rajo leenahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
May, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay sun. Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay, marka markuu Xaaji ku imaanayo, adigaa la seexan jirta habeenkii? Waa ogna Soomaaliya soo kugu helaa. Marka habeenkii maamada la jiiftaa, Xaaji soo kugu imaan karaa?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka Xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jibto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beeriyad waxaa moog way isku hor jirto, way soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinayo? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu wataa, wax ma wata miya?
Waa wataa waxaana ma wato, ul buu wataa.
Ya?
Ul caadi buu wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kacu ku leeyahay.
Haa.
Okay, marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallahi ma garanaa, dilmi waaba soo dilmeen, uurka waxa oo leeyahay ma garanaa inaad.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallahi ma sheegi karin.
Okay, boliiska markii ay qabteen ay baareen, maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha 2deeda la sugayaa.
Okay, adiga hadda yaa noosha?
Gabar oo shaqaal ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaal ahaan liigu keenay, inaan u shaqeey ahaan baa liigu keenay. Waa jirnaa, waa xanuunsan, way u wareysatay. Arrintii baan u sheegay, takhtar bay geyso, way soo baarto, markaasaa nimankii la xiri. Jalwada hoosaa loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha 2deeda.
Okay, gabadhaa la joogto iyay tahay iyada qabiilkeeda?
Gabadha?
Ah.
Wiilkeeda laba xillibaad.
Haddaan iska dhaaf, waxbaa sheegin, daar iska dhaaf. Haddii ii kaaga imaan dhib kaaga imaan, iska dhaaf, wax islaadi ka ahayn waaya marka.
Anigu waan soo noqonayaa in markay dhammaato sheekadu muudi geliya.
Waaye Hinday, wax yar shaashada garaaca. Shaashaddu waa taagan tahay, shaashadda dabka saara. 400 oo qof aad ku dhowdihi, faraha allaydigo, islaamo wada dhegalaha hoosta inoo jooga iyo odayaal wada indhabeelay. Shaashadda garaaca. Anagu TV ma nihiin, si aad u stresskaan idinka saaraynaa. Shaashadda garaaca, habaar baa idin qabtaa. Siidaa Hinda.
Ma taqaanid hooyadaa, ma taqaanid Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid, magaca Faadumiyaa ku bixiyey?
Dadkii soo korsada ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay ku bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheegaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafadday degneed baa iiga sheegeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa ilownageen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jir ataa?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Okay, 15 sano ka hor. Okay, Wax magaca oo haba yaraatee lagugu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqan?
Saan ugu wareysanaa dadkii magac waa iloobnay ugu dheheen way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibto loogu sheegay?
Yah.
Meeqay jirtay iyada sida loogu sheegay?
Wax iyadoo wax yaroo biyo ah ay qof uga tagtay say sheegayso Munoore Macalin.
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
Okay.
War balmuudi gasha, may maqlaysaan?
Ah, waa ku maqla geelaas qorahay, soo dhow.
Waa dhow.
Yah.
Dumarka waan eryadaa, laakiin tayar wallaahi waan ka naxay xalay, waan ilmeeyey.
Haye.
Qofku markuu 7 jir ahaa haddii lagu carbiyo waxaasoo iskalama haysanayo oo qari lagu dhahdo lagu dilaya la idhaa mar kasta. Dee dhib kastana og way ku dhex jirtay, way ku dhex nooleed.
Marka haye, waxaad isfahansiisaa
Meesha waxay u timid yani inay sheeg sheegto maaha waxyaalahaas in labadii nin waybay u xidhan yihiin bas la sheegay. Maasha Allah, xaq hala mariyo, maxaa la dhahdaa, xadhigooda hana dee maad aragtid raggeennana maad aragtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u baahanaa inagu digniin fara badan. Nimanka sho wax kasta meel walba waynu joognaa. Anigu ma haysto sheekada inanta yarse uga sheekeynayso. Anu 99% waxaan haystaa sheekada inay run tahay, because sida u sheekayso, sida u hadlayso, ereyadeeda iyo sheekooyinka qofka markay ku dhacaan iyo marka ay mala awaalayaan waa la kala fahmaa. Tan yari waxba may mala awaalayn. Anuu xalay toole dareenkayga horta way jiidatay. Saaxiibaday cawana waan hadhow tole waan wada falanqeynana, waan kuu soo jiiday. Inanta yar siday u eeg tahay, yani waxay sheegaysaa anigu waan aaminay, because of mataqaanaa qofku marka uu aad arkaysid inuu raadinayo meesha waxay timi hooyadeed bay deydayeysaa. 8 bilood baa laygu dhigay bay ku tiri oo laygaga tegay gabadhan.
Hooyadeed baa tuurtay miyaa?
Haa, adigu sheekada mabaad dhegeysan miyaa?
Ma dhegeysan, haddun baa laga soo diray dee. Haddaan arkay, oday weyn baan habeenka hore horaan u seexdaa.
Ah, may hadda doonaysa waxaad falanqeynaysa waan ku arkaa marmar laa kooda habeenimo kuu shidan yahay. Maxaa la yidhahdaa horta sheekada awaliyan fil dhammaad haddaad raadsan karta qof ku YouTube ku kala kacsan jiray inoo shid beerkaa ku gooye intaanad falanqayn.
Haa.
Inuu halkaa waan kula yara fadhii karaya, waxoogaa waan dhegeysanayaa mar labaad. Oohinta markay qabatana musqushaan iska tegaya, tiishugaygaan soo qaadan.
Haalay marka maamadu wiilashay gabadha waxa kufsaday soo maa? Waa maamadu marka wiilashay dhashay soo maa? Marka mudday ku hayeen hawsha?
Si maaha, way isticmaali jireen.
Mudday ku hayeen.
Waabay ka daran tahayba taran kufsi. Haa, uurar baa laga soo daadiyey, farag farag farag.
Haa, walciyaadu billah. De hawsha haddaa kiisku adagayay markaa, subxaan Allah. Ya qiyaamaha cunug gabadhaa yar tuurtay baa loo haystaa de markaa hooyada ilmaha yar tuurtay saqiirka ah.
Haween badan oo carabaha maad aragtay intay qadaamada u tagaan ku noqda oo si ay dhahdaan waan idiin soo shaqaynaynaa, carruurtooda ugu intay wadankii kaga tagaan, iyo naago badan oo qurbahan joogo oo idhahda carruurteeda African geynayna saan uga shaqayno. Waleek waa maxaa dhib haysata? Waleek waa maxaa dhib haysata? Berdhow waa lasoo wada dacweynaya sida Canadian boy. Alla maxaa carruur sida Canadian boy nool balaayo qurba usoo yaaca, carruuroodii bay ka wada yimaadeen. Waxaa loo baahan yahay hooyada Soomaalida in intay indhaha kala qaado inay ogaato inaan carruurta iska dhalin uuna iska dhigin. Haye haya haya haya, waa kaasi, haya waa kaasi, haya waxay noo tartade. Hooyo kasta oo ilmaheedii wadankii geysay ama kasoo maqan oo kasoo dheer oo kasoo boqoshay, horta sheekadan wax weyn ha ku tabaalo qaadato. Qof maanta aabaha iyo hooyada ilmaha dhalay u dhaamaa ma jiro. Naa walaalayaal oo caruuriina iska kaxayna, haddaad kaxaynaysaana raaca oo halay ku baktiyaan kula baktiya, waxay baranayaan la barta. Maalintaad ilaa iyo eber ahayd ilaa iyo aad soo hana qaadaysaad odhan karaysid waxan waa waxaygood is ilaalin karaysay ayaan hooyey kaa tegay ku dheh ama hooyey kala bakhoolay. 15 jir markuu ilmahaagu gaadho siday diintu ina tiri, markaas ayaad waxaa la idhahdaa ku odhan kartaa 24 intaad wacdid sidee tahay oo telefoonka adigu ula hadli kartaa iskii. Waxa laiga sheekeynayay gabadh kale iyadoo qudheeda intay kaga timid xaafado WhatsAppka carruurteeda lala hadashin jiray, laba hablood ayaa laiga sheekeynayay oo sheekadooda ma raba inaan ka hor dhaco, buug baaba soo socda ay ka qorayaan Scandinavianka. Idiin sheeg sheegi mayna, wax badan idinku akhri mayna, laakiin naago carruurtiina walaalay ka nafis oo usoo shaqeeya iyo lacag iyo ubadkaaga emotionalkaaga inaad ilaashatid, empathygooda, dadnimadooda wanaagsan ee koraysa, ood bartid kalgacaylka, ood bartid dadnimada ku u fiican iyo kaanu wanaagsanin, ood kala bartid wixii xun iyo wixii qaldan.
Innagaba waa layna soo koriyey, meelna laynaguma soo balanbalin. Haddii dadna loo soo dhiibana waxaana lagaga tegi jiray kuwa dad noogu xiga. Markaa kuwa caruurtooda soo tahriibiya, iska soo kaxeeya, iyo kuwa maad aragtay, allahuma istacaane, iyagoo nyaqnyaq oon garanayn halkaas waa ceebtaadii cidiyay kaa taabanin. Waa shuqulkaagay ilaan anagoo odhan kari mayna, inkastoo la yidhi carruurta ha la baro. Na ilmihiina bara bahalka magaciisa la yidhi, waa inaad u sheegi karta hooyo bahalkan magaciisu waa waxaas. Haddii iminka aan uma rabo in afka ku dhawaaqo, laakiin ilmahaaga yar waad ku odhan kartaa magaca runtaa, waa inaad u sheegtay oo Kudhaa halkaasa layga taabta. Kiisi Sweden yaalla oo ay inan halkan TikToka soo geli jirtay, garan maayo inaad xasuusatid maxkamadooyin kale. Inanta yar waxay odhanaysaa macdayda. Maaha meeshu mac, wallaahi magac bay leedahay. Mac maaha, ilmihiina mac magaca bara. Marka lala fadhiista ee la wareysanaya ha ogaadeen magaca meesha eh. Maxay macda ka hadlaysaa?
Malab bay moodaysaa.
Caruurtiina bara.
Macda aa macda ka daaya.
Macda carruurta ka daaya, mac maaha meeshu, waa meel urayso uftaaba la qaatay in loo bixiyo, garan mayno qurunku waaba meel laga raadsanaya. Maad aragtay waxaan la gaadhin, qof aan intii gaadhin loogu talagalay waa wixii laga raadsanaya. Cudub billahi min shaytaani rajiim. Dhaqanka waa dhaqan nagu soo cusub ee nagu soo badanaya. And I don't know, Soomaalidu waxay u baahan yihiin dictaatorinimo in lagu dhaqo. Naagta Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay sidii berigii hore u fikirto, waayo way yaraayeen kiisaska noocan berigii hore.
Calaykum.
Way shaashadda garaaca, shaashadda inoo taabta haddaba. Kiiskan waa kiis adag. Islaamihii ma joogayaanoo waxa weeye waa kuwa 50 jir bay nin ku raadinayaan, hoostiina waa ka waashan, ilmahoogina waa dayaceen. Waa subxaanaka yaa cadiim. Raggiina meel cidla ah bay carruurta ka helayaan, dhufays baa layskugu wada jiraa. Wataa gabadhaa yar waxay leedahay hadda anigoo 7 jira laygu bilaabay bay leedahay. Maamadii soo korsatay wiilasheedii ayaa ka qadeeyey gabadhaa yar ee miskiinta. Hooyadeedna waa tuurtay iyadoo 8 bilood jirtay tuurtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa dhammaan maxkamadda iyo gabadha Hindi la dhaho. Chance bay ii tahay inaan soo koro maanta oo lay soo qabtay. Niyow horta waxa weeyaan koley eedu dadka ma wada saarna, laakiin markaa hooyo tahay oo adigoo dee hoostaada ilmahan kasoo qaaday, ma aha xataa 15 jir hadduu gaadho ilmahaaga inaad ka tagtid, because ilmahan adaa adduunka kusoo kordhiyey. Inta noloshu jirto waa inaad la joogto, meel kasta la joog, wax kasta ha kuu qaadato, laakiin caruuraha laga tegayo iyo caruuraha la dhigayo inay naga yaraadaan. Weliba aynu iminka dee inagu tagnayba, laakiin caruurteena iyo waxay dhali doonaan dee la baro inaan ilmuhu ku dul dhinto ilmihiisa oo aanu ilmihii qofku ka tegin. Marka waxani way yaraanayaan. Inantan yara dee iminka sida laga sheekeynayo 7 jir waa early age, waxa weeyaan dee 7 jir waa ilmo yar. Markaa maan la arkayn dhaawacyo iyo wax ku dhicin gabadha. 7 jir ilmo yar weeyaan, de kule dhaawacyaa muuqan kara. Marka miyaa layska haystay ilmuhu markuu saa u dhaawacamayey oo weliba laba qof ay meesha marayeen? Dee ma garanayno waxay tahay xataa.
Dhaawaca Dhaawaca cadday, dhaawac ayaa arki lahaa marka ayaa arkayay.
Dee walaal, hooyo soo guriga inankan inamadan waxaan isticmaalaya gabadhan soo hooyadood ma joogto oo dad kale ma joogaan miya?
Hadday hooyadood hadday joogto, marka hooyadood miyay xidhaysay labada wiil?
Ma labada
Miyay xidhi lahayd? Iyadaaba dhashee.
Maya, maba xidheen, laakiin eeg, khaladku xataa hadduu hal mar dhaco aad aragto, dee waad kala maarayn lahayd, waad kala diri lahayd dadkan meesha inantan reerkoodii ama dadkoodii baa loo geyn lahaa. Laakiin haddaad meesha kusii haysid, dee dhibaatadii unbaa sii soconaysa, ma garanaysaa?
Way.
Waayo hooyo kalina ma ogolaato inanan inanteeda ama inan kale dee ma garanayno wallaahi. Laakiin anigu inta dardaaranka kaliyaan dhiibaya waxa weeyaan ilmahaaga ama la gaajood ama ha lagugu furo ama cirka kala bax ilmahaaga oo ilmahaaga 15 ha gaadho ilaa uu ilmahaasi kaa ambabaxayo oo dee ilme weyn oo shaqo tegay oo gurigaaga ka baxay noqdo, in ilmaha la haysto oo caruurta la ogaado, wiil iyo gabadh ba anigoon kala saaraynin. Waa mahadsantihiin.
Walaalo, waxaa laga yaabaa inay gabadha yartaa intay u sheegtay. Hadda waxaa dhaca gabdhaha yarka way sheegaan sheekooyin gabdho ka sheekeeyaa arkay moogta. Waxay dhahaan maamooyinkana dhan waa u sheegnaa, markaasay afkayna goosanaa, naga aamus bay dhahayaan. Waxaa sheeg manaqnaa bax, waxaa ka hadlaya aamus baa la dhahaa inta badan gabdhaha.
Maxkamadda may noo shidaa? Waa 30 mirire.
Haa, inoo shid, inoo shid, haa, siida.
Walaalo, falaanqada may noo dambaysiin kartaan iyo dumar dhaliilka dhaliil
Haa, siida, siida hinday ku.